Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiyaga kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay dhulgariir ku dhuftay Turkiga oo sii kordhaya, weerarkii Iiraan oo tiiraayo ku reebay askar Amerikaana, Iiraan oo dishay yaxaaskii gacanka, darawal xeelad la yaab leh ku marayay waddo gaar u ah gaadiidka rakaabka, Maraykanka oo Kenya ku wareejiyey diyaarado lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Qodobadaasi waa kuwa ugu doorkaroon warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Goordhow u diyaargarooba qodobadii warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wacan. Halkan waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Waa maalinimo Axada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay khasaaraha ka dhashay dhulgariir ku dhuftay Turkiga oo sii kordhaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqanaya gobolkii uu Jimcihii ku dhuftay dhulgariirka sida uu ula kulmo dadkii ku waxyeeloobay. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay, kuwaasi oo intoodu badan ku noolaa gobolka Elazığ. Dhulgariirkan ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad gaaraya 1200 oo qof. Shaqaalaha gurmadka ayaa waxa ay burburka hoostiisa kasoo badbaadiyeen dad gaaraya 40 qof. Xukuumadda Turkiga ayaa ugu digtay dadka in ay dib ugu laabtaan guryaha burburka uu soo gaaray. Waxaa sidoo kale dadka uu dhulgariir ka saameeyey loo qeybiyey dheentooyin iyo weliba qalab kale ee qabowga looga gaashaanto. Dhulgariirkan ayaa ku dhuftay bariga Turkiga abbaara 9-kii fiidnimo ee xilliga dalkaasi, waxa uuna dhulka ku daray dhismooyin, iyadoona la arkayay dadka deegaanka oo ku cararaya wadooyinka. Boqolaal shaqaalaha samata bixinta ayaa lagu daabulay gudaha iyo bannaanka deegaankaasi. Waxay isticmaalayeen cagaf cagaf, agabka korontada iyo xitaa gacmahooda si ay u soo samata bixiyaan dadka ku xayiran dhismayaasha burbursan hoostooda. Dhinaca kale, weerarkii Iiraan oo tiiraanyo ku reebay askar Amerikaana. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 34 askari oo ciidanka Maraykanka ka tirsan laga baarayo tiiraanyo dhaawac dhanka maskaxda kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha Ciraaq. 17 askari ayaa weli caafimaadkooda la baarayaa, sida ay BBC da kasoo xigatay afhayeenka Pentagonka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in aysan ciidan Maraykan ah ku dhaawacmin weerarkii 8-dii Janwari, kaasi oo ay Iiraan ugu aargudaysay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani. Trump waxa uu hadalkiisa ku diray in maadaama uusan dhaawac sababin weerarkii ay Iiraan ku qaaday saldhigyadooda Ciraaq, aysan dhankoodu jawaab ka bixin doonin. Laakiin toddobaadkii la soo dhaafay ayaa wasaaradda gaashaandhigu waxa ay sheegtay in 11 askari laga daweynayo naxdin adag ah oo weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq ka soo gaaray. Mar arrintan wax laga weydiiyey madaxweyne Donald Trump isaga oo jooga magaalada Davos ee dalka Switzerland, ayuu yidhi: "Waxaan maqlay in madax xanuun uu ku dhacay iyo laba arrimood oo kale, laakiin waxaan dhihi lahaa oo aan sheegi karaa in aysan halis ahayn." Gaashaandhigu waxa uu sheegay in aysan jirin ciidan Maraykan ah oo ku dhintay saldhigga Kayri al Asad oo ay ku dhaceen madaafiicda Iiraan. Jimcihii, afhayeenka waaxda difaaca Maraykanka Jonathan Hoffman ayaa warfidiyeenka u sheegay in sideed ka mid ah ciidanka waxyeeladu gaartay dib loogu celiyey Maraykanka si ay u helaan dabiib dheeri ah, halka sagaal kalena lagu daweynayo dalka Jarmalka. 16 ayaa lagu daweeyey dalka Ciraaq, mid waxaa lagu daweeyey Kuwait. Balse saraakiishu waxa ay sheegeen in 17-daasi askari ay shaqadooda dib ugu laabteen. Dhanka kale, Iiraan oo dishay yaxaaskii gacanka. Iiraan ayaa waxa ay dishay ganacsado weyn oo maandooriyaha ka shaqaysan jiray, kaasi oo lagu naanayso yaxaaska gacanka Bershiya, sidoo kalena halkaasi ku baabi'isay maandooriyihii Uu tahriibinayay. Warbaahinta dowladda ayaana sidaasi ku warantay. Ninkan lagu magacdaray Yaxaaska ayaa waxaa la qabtay isaga oo ku guda jira dhoofinta in ka badan 100 tan oo maandooriye ah oo uu marsiinayay biyaha caalamiga. Saraakiisha ayaana sidaasi u sheegay warbaahinta gudaha ee dalka Iiraan. 36 jirkan iyo caawiyihiisa ayaa la dilay kadib sannado badan oo ay socdeen howlgallo sirdoon ah oo lagu baadigoobayo, waxayna Iiraan sanad walba qaarajisaa boqolaal maxbuus. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegaysa in dalkaasi 2018-kii lagu dilay ugu yaraan 253 qof. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in dilka uu hoos u dhacay 50% markii la fiiriyo tirada la dilay sanadkii kaasi ka horreeyey oo ahayd 507 qof, waxaana sababta lagu sheegay in isbeddelka lagu sameeyey shuruucda adag ee u degan ka hortagga maandooriyaha. Hase yeeshee, maandooriyaha heerka caalami ayaa weli waxa uu sababi karaa in qofkii lagu qabtaahi la dilo. Ninkan lagu naanayso Yaxaaska waxa uu ku howlgalayay magacyo iyo weliba qaabab kala duwan, ayuu dacwad oogaha gobolka Hormozgan Cali Saalixi u sheegay wakaalada wararka ee ISNA. Waxa uu hogaaminayay mid ka mid ah shabakadaha ganacsiga maandooriyaha ee ugu halista badan ee ka jira Iiraan iyo gobolkaba. Xubnaha kale ee burcadda ayaa waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya ilaa iyo 5 sannadood iyo ganaax culus, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale, darawal xeelad la yaab leh ku marayay waddo gaar u ah gaadiidka rakaabka. Nin darawal ah ayaa gudaha Maraykanka lagu qabtay isaga oo isku dayaya in qolfoof been abuur ah uu ka dhigo qof rakaab ah si uu u isticmaalo waddada ay maraan baabuurta sida rakaabka iyo basaska oo kale. Waaxda badqabka dadweynaha ee Arizona ayaa sheegtay in sargaal ka mid ah shaqaalahooda uu gaari nin 62 jir ah uu waday uu ku amray inuu dhinac u baxo kadib markii uu ogaaday in waxa baabuurka saaran uu yahay qolfoof laga soo dhigay sida qof rakaab ah, ka oo xirnaa koofi islamarkaana lagu xiray kursiga rakaabka loogu talagalay. Darawalkaasi ayaa tigid ganaaxa loo jaray, waxaana waaxdaasi ay wakaalada wararka AP u sheegtay in sanad kastaahi qiyaastii 7000 oo darawal Arizona lagu qabto iyaga oo jibinaya sharciga wadooyinka qaaska u ah gawaarida sida dadka rakaabkaahi. Fariin qoraal ah oo ay waaxdani soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay darawaliinta kale uga digtay inay isku dayaan khiyaanada noocaasi oo kale ah. Miyay kula tahay in aad waddadaasi aad ku mari kartid qolfoof rakaab laga soo dhigay? Dabcan waad qaldan tahay, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Qoraalkaasi ayaa waxaa la socday sawir laga soo qaaday gaariga uu ninkaasi watay oo muujinaya qolfoof been abuura, xiran koofi, indhahana ay u daboolan yihiin. Ninkan reer Arizona ma ahan kii ugu horreeyey ee soo adeegsada xeelad xad-dhaaf ah si uu uga badbaado shuruucyaha darawallada aanan rakaabka wadin ka mamnuucaysa in ay maraan wadooyinka gaarka ah ee loogu talagalay gaadiidka sida dadka rakaabka ahi. Bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay, nin ayaa lagu qabtay isaga oo maraya waddadaasi oo uu baabuurka u saaran yahay boombale loo soo xiray koofi iyo muraayadaha qoraxda laga xirto, sida ay sheegtay wakaalada wararka AP. Dhinaca kale, Maraykanka oo Kenya ku wareejiyey diyaarado lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in uu diyaarado dagaal ah ugu deeqay ciidanka dowladda Kenya si ay ugula dagaalamaan Al-Shabaab. Diyuuradahani oo ah nooca lagu magacaabo MD 530F ayaa gaaraya ilaa iyo lix, waxaana la sheegayaa in Kenya loo siiyey si ay ugu adeegsadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidamada ee Africom oo Kenya ku wareejiyey diyuuradahani kadib munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ayaa sheegay in arrintani qayb ka tahay iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Kenya.
Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inay sii wadi doonaan taageerada militari ay siinayaan ciidamada Kenya, islamarkaana ay mar kale ugu deeqi doonaan diyuurada kale. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Kenya oo madasha ku sugnaa ayaa ka mahadnaqay diyuuradahani looga deeqay, waxa ayna sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay ka wadaan Kenya iyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxa uuna duqeymo ka fuliyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dad uu soo ritay cudurkaanan la aqoon ee Shiinaha oo gaaray 1200 oo qof. Tobanaan milyan oo qof ayaa awoodi waayey sanadkan inay ka qayb galaan dabaaldega sanadka cusub ee Shiinaha, kadib markii ay dowladdu hakisay dhaqdhaqaaqa dadweynaha laba magaalo oo ku taala Shiinaha, sababo la xiriira fayraska dilaaga ah oo halkaasi ka dilaacay. Guddiga qaran ee caafimaadka Shiinaha ayaa sheegay in dhimashada caabuqani cusub ay hadda gaartay 41 qof, halka bukaanada uu soo ritayna ay gaarayaan 1200 oo qof, iyadoo cudurkani uu isaga tallaabay 29 gobol oo Shiinaha. Dadka uu cudurkani asiibay ayaa waxaa ku jira 15 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, hal dhakhtar isaguna waaba uu u dhintay. Meelaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalooyinka Beijing, Shanghai, Sanyayo, Hayan ayaa la xiray. Magaalada Hong Kong ayaa mas-uuliyiintu waxa ay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah, iyaga oo joojiyey dabaaldegyada la qorsheynayay in lagu maamuuso sanadka cusub ee lunar-ka, islamarkaana albaabada isugu dhuftay goobaha waxbarashada. Dhanka kalena, fayraskan ayaa si tartiib tartiiba ugu sii fidaya dunida. Ilaa iyo shan kiis oo cudurkani ah ayaa laga soo warinayaa dalka Thailand iyo Australia, halka afar kiisna laga soo sheegayo Faransiiska, Jabaan, Malaysia, Taiwan, iyaguna ay soo riteen min laba kiis. Daawadayaal, guud ahaan waa inageynta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib kaga kulmayna, nabadgelyo.